Bismillahi raxmaani raxiim. Xaaladda shacabka waxaa weeye muddo 3 bilood ah oo roobka saamaynta badnaa yeeshay iyo degmada soo martay, guud ahaan waa nabad qabnaa, gaar ahaanna Soomaalidan wax la qabnaa, gobolkan wax la qabnaa, iyo fatahaad baan dhacay. Waxaa weeye dad iyo dunyo meesha waxaa weeye roobka saamayn badan buu u geystay, barakac badan buu u geystay, jidadkii waa naga xidhan yihiin. Hadda waxaa weeye muddo 10 cisho ah ayaa waxaa noo furan dhinaca xuduudda Etoobiya besa noo furan, meel kale oo noo furan ma laha. Xaaladda degmada marka shacabka waxaa weeye 80% weli banaanku jiraa, ilaa 20 bulshadii qaybteeda markii 20% camal baa hadda degmadii kusoo noqotay oo hadda guryahoodii wixii dumay mooyeene wixii kale dib ugu soo laabmay.
Marka maxaa u sababa dhibaatadaas?
Dhibaatada waa biyihii fatahaadii. Magaalada horta waxay ku taallaa meel dooxaa oo waxay ku taallaa biyo mareena. Waxaa weeye wax gargaara oo dadka u helayna ma laha. Roobabka hiigaan ay ahaayeen, dhulkii oo dhan way saameeyeen, biyihii baa fadhiistay meeshii godnayd oo meel allaale meeshii godnayd oo idil waa laga kacay. Xaafadaha magaalada ilaa 6 xaafadood bay ahaayeen, 2 xaafadood keliya lagu soo hadhay, 4ta xaafadood ee kaleba waa laga kacay. Shacabkii lahaa si ay oga baxeen dib ogumayn soo noqonin. 6 kilomitr meel ah oo meel yar sare oo waxaa weeye duur ah oo meel yar taagtaag ah oo kore ayaa caruuraha geysteen. Ilaa hadda biyihii baa fadhiya. 2 xaafadood mooyeene 6 xaafadood ay magaala degmadu, 3 afarti kaleba waa biyihii baa fadhiya. Dooxooyin waaweyn baa kusoo rogmaday. Sababaha marka dadka 20% in ka yar ay ka joogto waa arrintaas wey.
Waa tahay. Marka idinku ma ka war doonteen marka dadkii magaalada ka baxay oo halkaas u barakacay?
Waa ka war doonnay. Waxaa weeye sawiraan ka soo qaadnay, tabarucaad wixii aan keri karnay waan u geynay. Bannaan cidlaabay tuban yihiin, geedahay waabteen. Waxaa weeye xanuuno badan baa ciyaalka hadda iyo saameyn badan baa ku imaatay, kaneeco badan baa cuntay. Waxaa weeye hadda aan kula hadlayo gabadh ayaa umul raacday oo xabaasheeda aan kasoo dhaqaaqnay hadda, oo dhiigbax u dhimatay oo dadka banaanka u baxay ah oo 8 ilmood hadda ka tagtay. Waxaa weeye saameyn badan, isbitaallo ma jiraan, MCH yar yar oo meesha ku yaallay waxaa weeye dee 3 bilood daawaba lama keenin. Haweenka umulusadii iyo dhaqankii iyo kuwii isbitaaladii yaryaraa MCH 3 MCH oo hadda meesha ku yaallay intuba waxaa weeye daawadu ay ka go'day, gargaar nooma imaanin, jidadku waa naga xidhnaayeen. Wixii hadda ka horreeyey meel noo furan ma jirin. Haddana dhinaca xagga xuduudda Etoobiya ama qutul daruuriga hadda nooga imaadaa inta 7 cisho ah.
Waa tahay. Marka bal maxaad soo jeedinaysaa oo dowladda federaalka maxaa ka codsanaysaa?
Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa dalkan iyo dadkan ayadaa mas-uulka ah. Muddo waxaa weeye hal falayd oo diyaaradda ay nagu keentay oo gargaara baa jiray oo 6 tan oo raashin ahaa, timir ahaa, cunno bisil ahaa oo 6 tana. Xildhibaanka Wiilasha Muse la yidhaahdo iyo ka soo qaaday hay'adda musiibooyinka iyo gargaarka oo uu soo keenay baa jirtay iyo wasiirada noogu imaaday. Intaa iyadaaba waxtar maalinka 24-kii saac iyada ahayd yaa dadka isagaa ku balqinay. Waxaa weeye garoonka waa noo furan yahay. Hay'adda dhexe, hay'adda federaalka waxaan ka codsanaynaa ayadaa dowladda dhexe, ayadaa dadka matasha, inay gurmad noo soo fidiso, gargaar noo soo fidiso, hay'adaha samafalka ay waxaa weeye dadkaas nolol gaarsiiya ay tidhaahdo, ayada qudheeda ay noo imaato oo halkan shacabkeeda ay aragto. Annagu baaqaasaan soo jeedinayaa oo aan dowladda dhexe iyo hay'adaha samafalka iyo kuwa maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee deriska nala ah dadka sii xukume ee hadda waxaa weeye aan ayaga hoos joognaba, waxaa weeye inay naga warqabaan oo noo imaadaan oo dadka waxaa weeye dadka markuu jilicsan yahay baa loo badbaadiyaa, la badbaadsadaaye. Markuu waxaa weeye abaaraha ka soo baxo in laiska sheegto waxaa ka fiican markuu xaaladdu adag tahay in laisku gurmado oo dadka wuxuu ku sugan yahay in la ogaado. Dawladdu waxay dawlad ku tahay waa shacabke.
Annaguna waxaan hadda mas-uuliyadda u sheeganayna waa magaca dawladda in nalala soo gurmado oo shacabka loo imaado, kuwa Koonfur Galbeed iyo dawladda dhexaba baaqaasa la sheegin lahaa.